Maanta waxaan ahayn kormeer shaqo oo aanu ku maraynay tuulooyinka ay ka shanqariyeen, marka laga soo bilaabo oo ay ka mid ahayd Boole Sheekh Daa'ud, Timira, Gaafay, Lamawaab, Geeda Barkaan, taasoo aan u kurgelaynay shan ilood ama shan boq, sida qofba sida uu yaqaano, oo hore meeshay biyaha ugu baxeen ah, hase yeeshee weli sideedu u feedan. Haddii aan hadda wax laga qabanina, dhici karta sidii hore oo kale in biyuhu mar alla markuu webiga uu yimaado sidoodii, maadaama u feediyeen, u baxaan. Dadkii tuulooyinkaasi ka barakacay ee hadda uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha degmada iyo gobolkaba ee weli qaarkood barakaca ku maqan, haddii aan la oodin in ay haddana dib usii barakacaan. Saa darteed waxaan hadda xilligaani intuu webiga uusan imaanin, roobkuna uusan bilaaban, ay hawshaani ugu mashquulsannahay waxa ay tahay in meelahaasi ilahaasi hadda aanu kormeero hayno in wax laga qabto ee la xiro, la owdo. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla hawado ogolaado, annanka oo iska kaashanayna iskuna tashanayna, haddii ay ahaan lahayd degmada, gobolka, wasaaradda iyo stateka, iyo ugu horeeyo stateka ugu sareeyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe, iyo intii kale oo ganacsata oo Soomaaliyeed ee joogta dal iyo dibad ah, iyo hay-adihii shaqada ku lahaa howlahani ee naga caawin jiray oo weliba intooda badan aan gaarsiiyey cabashadan in hadda intuusan webiga imaanin, roobkana da'in, in wax laga qabto. Waan gudbinay, qoraalana waan qornay weliba ka wasaarad ahaan qayladhaankaas waa samaynay, haddana waa samaynaynaa. Balse waxaan leenahay daaweynta ka hortagga ka wanaagsan. Inta hadhow markuu intuu webiga yimaado la kala ordi lahaa ee aan dhehi lahayn war hanaloo gurmado, waxaa fiican in hadda cid alle ciddii arrintaani wax ka qaban karto wax ka qabanaysa, hadday ahaan lahayd ganacsato dal iyo dibad wixii jooga iyo haddii ay ahaan lahayn hay-adahaba, hadda inta ay goori goori tahay inay codsiyadeena ay ka soo jawaabaan oo meelahaani hadda wax laga qabto. Maxaa yeelay anaka ka degmo iyo ka gobolka iyo ka wasaaradkan state ahaan waa isku tashannahay. Waatan haddaba xilligan aan u socono, ujeeddadana waxay tahay in aan maanta meelahaasi faydan oo ilahaasi biyaha ka baxayn inaan wax ka qabano, ugu talagalno inaan xirno, haddii samabal ay ahaan lahayd, katarbil haddii ahaan lahayd, haddii jawaan ahaan lahayd, xooggeena iyo hantideena wax alla wixii la kari karo in la geliyo ka Hirshabeelle ahaan. Balse waxaan leenahay iskuma filni, maadaama aan nahay stateska la dhisay stateskii ugu dambeeyey, maadaama aan nahay gobolkii gobol ay xoogaa biyihii hadda laftigooda siday noo sheegeen dadkoodii barakac ay ku maqan yihiin oo halakeeyeen dhowrkaas sano soo socoto, ugama maaragno in maanta nagula garab istaago oo garab nagula siiyo. Waxaan codsanayna waa un garabkii. Haddii ay waxaan dhacanba waa nala soo ordi lahaa. Saa darteed waxaan leenahay inta hadda wax ka qabasha ay leedahay, dhulkii meeshii uu qalqalan yahay ka tarabiil uu soo geli karo, ciidda meel alle meeshii doona laga keeni karo, wixii la saari karo loo saari karo, dadka ay ka shaqayn karaan. Waxaan leenahay hadda ayaan waxaan rabnaa in meeshaana laga qabto, wax looga qabto. Saa darteed way ku mahadsan yihiin guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa iyo ciidamada amnigaba. Waa lay sheegay, ayagana way sheegeen, raboorkaas waa i siiyeen meesha ay tageen aan hore u tegey in ay ilaa iyo Moyko iyo dhulkaasi saana ay ku soo sameeyeen, ay soo indha-indheeyeen meel alle meeshuu ka jilicsan yahay webiga. Sidaasoo kale dhulkan kaleenta ilaa iyo Baari ilaa iyo Baaru dhulkan in ay mareen, haddana ay u dhiman tahay weliba meela kale, ayagoo ujeeddadoodu ay tahay u damqanayo dadkooda iyo deegaankooda in aysan dib dambe aysan barakac kale iyo dhabaata biyo aysan ugu imaanin, ay ka hortag ay u sameeyaan wax alla wixii karaamkooda oo dadnimadooda ah, ayagoo kaashanaya dowladdii Hirshabeelle in ay qabtaan. Ka wasaarad ahaana garbaan ka nahay, ka mid aan nahay. Waxaan rabnaa in ummaddaasi, dadka iyo deegaanka biyaha halakeeyey, in maanta tii oo kale aysan dhicin, wax loo qabto. Ka Hirshabeelle ahaana waa naga go'an tahay, ka wasaarad ahaanna waa naga go'an tahay, ka state ahaanna way ka go'an tahay, ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanna sidaasoo kale. Waxaan leenahay waxaan u socon waxay tahay waxqabad in loo qabto dadkii maanta deegaanka ku sugnaa. Khaasatan waxaanu joogno oonu kormeerayno waa deeriyada degmada Jowhar. Waxaan leenahay halkaas ayuu kormeerkeenu maanta uu ka koobnaa. Dhowrkaasi degmo, dhowrkaasi tuulo ayaanu maanta kormeerkeenu u ahaa. Ujeeddaduna waxay ahayd in ilahaasi baxay ama buqahaasi baxay xal loo
Tuulooyinka maaragtay aan soo marnay iyo meelaha ay maaragtay webiga uu maaragtay sanadkii hore uu ka sameeyey fatahaadda oo aan wax hoola laga qaban. Dhammaan wasiirka iyo Gudoomiyaha degmada iyo dhammaan maamulka qaybihiisa kala duwan, saraakiisha, maalmahan oo dhan waxaan maaragtay kormeer iyo indhe-indheyn ugu jirnay meelaha uu webiga ka jilicsan yahay sidii wax looga qaba lahay. Laakiin hadda meelaha aan maanta joogno waa meelo furan oo weli aan la xirin oo sanadkii hore ay biyaha ka fakadeen. Waxaan u maleeyahaa inay yihiin shan qaybood, inay yihiin shantaas qaybood waxay u baahan yihiin haddaan wax laga qaban hadda inay maaragtay berito ummadda ay barakacsheen oo hadda barakaceed qaarkood ku maqan yihiin inay beri haddana sii barakaci doonaan ummaddaas iyo kuwo kasii badan. Marka aad iyo aad waxaan maaragtay rajaynaa, mudane wasiir, maalmahan meelo badan ayaan tagnay, adigu safaraad ku maqneed. Intaasuna waxaan maaragtay uu kuurgelayna waqtiga ka dhima roobka in laga faa'iideysto. Waxaan isu kaashan karno ka state ahaan iyo shacabkeena iyo annaga maamul gobol iyo degmaba inaan iskaashano, waxaan qaban karnana aan sii qabanno. Haddii la helayo maaragtay wax kale oo gacan naga siiyo sidii hay-adaha caalamiga hadday jiraanna, waqtiga hadda aan u baahanna inay maaragtay noo soo dedejiyaan waxqabadkii ay noo hayaan, ay wax nooga qabtaan goobaha muhiimka ah oo dadku maaragtay dhibaatay karo oo webiga Shabeelle oo maaragtay ka jilicsan yahay ama meelaha furan oo hadda aan marayn oo kaleeto. Marka aad iyo aad waxaan maaragtay muhiima inaan fadhiga ka kacno annaga iyo ganacsatadayna iyo statekeena iyo dhammaan iyo cid allaale cidda aan ku qaysho karno maaragtay garab istaagayso inaan hadduu Ilaahay yidhahdo aan wax qabanno oo aan maaragtay meelaha aan soo aragnay oo hadda maaragtay kuwa jilicsan iyo kuwa furanba in aan maaragtay tilaabo u dhaqaaqno hadduu Ilaahay yidhaahdo.